Beelaha reer Shabeelle oo ka mid a beelaha dega Hirshabeelle ayaa kulan ay ku taageerayaan dhismaha golaha deegaan waxay ku qabteen magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabeelle, waxaana ay sheegeen inay taageersan yihiin wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Hirshabeelle iyo tan federaalka sida ay u wado dhismaha golaha deegaan ee degmooyinka qaar ee Hirshabeelle. Waxaase beeshu ay ka digtay in la siyaasadeeyo dadka deegaanka ah marka la dhisayo golaha deegaan. Qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha beesha ayaa ka hadlay kulanka.
Degmadan Jowhar aan ku dhashay, xaafad la yidhaahda Boolo Makiino ayaan ku dhashay. Waa taageersannahay golaha deegaanka oo Hirshabeelle. Annaga deegaan waxaan degnaa Hiiraan, waa degnaa Beledweyne, degmadan Jowharna waa degnaa, ilaa ay tuulooyinkooda ku heerarsan, ilaa tuulo Jameeca la yidhaahdo oo ay degan tahay culamo waaweyn oo diinta hataa wax ka fidisay, oo degmadan Jowhar wax ka fidisay, Cabdulwaaxid Siid Maxamed Quuleed, Siid Maxamed Guuleed. Waa badan tahay, ooliyo ayay ahaayeen dad ah maaragtay meesha deganaa. Waxaan deganaa tuuladan la yidhahdo Daanyarey, halganaan degnaa. Kulli ahaana inta tuulo Shiidla ku taalo dhan anaga reer Shabeelle waan laaga helaa. Waa dad maaragtay degaan ayaan nahay. Tii ay ahayd waxaan aragnay inaa maaragtay Hirshabeelle ay noo aqoonsaneen maaragtay xaqayni oo kii hore hataa si oo maaragtay dadban ay maaragtay wax uga sameeyeen. Hadda golaha deegaanka waxaan jecelnahay inaan xibinka aan ku leenahay nalaaga siiyo oo deegaan baan nahay annaga.
Haddaanu nahay beesha reer Shabeelle, waxaan nahay dad degaankan xaq iyo xuquuq weyn kula yeeshtay oona kule degaanka gudihiisa ilaa banaankiisa dego, oona ku yareen, kuna dhashtay, kuna soo barbaaray. Waxaan mawduucan usoo jeedinayaa dhammaan mas-uuliyiinta Hirshabeelle in ay noo aqoonsadaan beesha reer Shabeelle xibinteeda ee aqoonsadaan, eesana si duuduugan oo sida xaquuq ah oo xaq ah ayse wada og yihiin inay noogu siiyaan xaq iyo xaquuq. Waxaan ku leenahay cidaan na ogeynna ma leh, haddoo kasoo bilowda madaxweyne ilaa traffic.
Nabadoon Cabdulqaadir Sheekh Axmed Caarif oo ah nabadoonka guud ee beelaha reer Shabeelle ayaa ugu baaqay madaxda Hirshabeelle in ay markaasi siiso xuquuqda beesha ay ku leedahay.
Annaga xuquuqdii hore aan ku difirannahay, xildhibaankeenii ma dhaarsana. Qof haddii xildhibaankooda ay dhaarsaneen dhibkeeday leedahay. Kii horena waxaan sugaynaa insha Allah beelaha annaga nagu halka ee nala maqanaan taas kaga meel joognaa oo falaabaasa taasaan ka warsugaynaa. Kulley 19-kii maqnaay taasaan ka sugaynaa insha Allah. Xilligii markaas la dhaariyan ayagana sugi doonaa. Midkan kaloo hadda aan u taagannahay oo Hirshabeelle oo golaha deegaanka ah, anigu deegaankan waa degnaa oo eriyadiisa gobolka Shabeellaha Dhexe gaarkiisa iyo banaankiisa horaal sida u sheegeen, maxaa la yidhahdaa, dhalinyartii iga horreysay, odayaal dhaqameedkii horebo, maxaa la yidhahdaa, sidii ay u sheegeen waa degannahay. Marka waxaan leeyahay xildhibaanadii golaha deegaanka aan ku lahayn maba dhahaya hadda, maxaa la yidhahdaa, beelaha reer Shabeelle shan waaba ku filan tahay maba dhahaye, laakiin waa uun ku ciriiri doonaa. Waxaan umalay doonaa 21 xibin iyo 30 iyo dhowr waxay ahaadaanbo shan xibnood oo kale inaan ka heli doono oo xildhibaanihii beelaha reer Shabeelle ah.
Axmed Maxamuud Xaaji oo ka mid a dhallinyarada reer Shabeelle ayaa ugu dambeyn aqriyey warmurtiyeed ay beeshu soo saartay.
Reer Shabeelle waxa ay taageersan yihiin hanaanka dhisidda golaha deegaan. Waxa ay beeshu deegaan rasmi ah ku tahay magaalooyinka aan soo sheegnay iyo tuulooyin dhowr ah, waxaana ka qayb qaatay horumarka iyo bixinta canshuuraha. Waxaana ku celinayaa mar kale in cadaaladdu shaqayso, lagana fiirsado in ay dhacaan wixii dhacay dhismihii Hirshabeelle. 7. Ugu dambeyn, beesha Shabeelle waxa ay ugu baaqaysaa madaxa sare ee Hirshabeelle iyo wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle inaysan dhicin mar dambe wixii dhacay dhismihii Hirshabeelle oo beesha lagu xaqiray.
Cabdishakuur Shaashaa, CNA, Jowhar.